Guddoomiyaha magaalada Wajaale, Cabdi Saleebaan, oo ay weheliyaan maamulka ciyaaraha Wajaale, ayaa waxa uu dhagax dhigay wejigii labaad ee dhismaha garoonka Wajaale oo wakhtigan gebagabo ku dhow.
Wejigii labaad ee stadiumkan ay ku guulaysatay marwada Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyaddu, eanu ugu magac darnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Siilaanyo Stadium baa la yidhaahdaa. Waxaanu aad iyo aada ugu rajo weynahay dhagax dhiggaa maantaanu dhagax dhigayno wejigii labaad inaanu ka qayb qaadanno haddaanu nahay dowladda hoose annaguna. Waxaa kaloo iyaguna aan aada ugu mahadnaqanaa dadka magaalada oo dad aada u wanaagsana runtii, kana qayb qaadan doona dhismaha garoonkan qaybtiisa labaad. Annaga lafteedu dhallinyarta cuslaatay baanu intan la dayray aroortii waanu iska yacyacnaa markaas.
Xaggan uga mahad celinaynaa run ahaantii garoonkani suurtageliyey wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo iyadu markii hore garoonkani dhistay, iminkana dee wixii ay nagala qabanaysay markaan usoo bandhignay xagga hore markii u horreysayba iyadoo naga hadashiin, dee dhinacna aan noo eegin, iyadu dee markiiba nagu tartay waxay nagu taraysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay Ilaahay mar kasta garabkaagaa galo, wax kastoo ood qabanaysidna ha kuu fudaydiyo, cilmi iyo aqoonba waa aad leedahay. Waxaanu ku leenahay Ilaahay garashadaa iyo waxtarkaasi meel kastoo Somaliland ka mid ah waxaad ka qabatay.
Degmada Tog Wajaale ee aan ugu magac darnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii muddo dheer ayay qaadatay hawshani ka midho dhalinteeda, waxaana xil weyn iska saaray dhallinyarta degmada oo uu hormuud ka yahay Sayid, iyagoo la kaashaday markaa wasaaradda wasiirka maaliyadda Marwe Samsam, oo mahadda Ilaahay mahaddiisa dabadeed mahadda ugu weyn aan ugu mahadnaqayno moogtahay xilka iska saartay. Maanta markaa waxaan bilaabaynaa wejigii labaad oo ah tarabuunkii ama meeshii dadku ay fadhiisan lahaayeen daawadayaashu, taasoo uu inoo dhagax dhigi doono guddoomiyaha cusub ee degmada Tog Wajaale, Cabdi Saleebaan, oo aan sugayno inuu isna qaybtiisa ka qayb qaadan doono. Runtii waxaan ugu baaqayaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa dadweynaha reer Tog Wajaale, ganacsato, bulsho, dhallinyar, haween, dhammaantood in ay ka qayb qaataan hawsha waxqabadka ah ee aynu dhallinyarta ku dhiiri gelinayno inay balwadaha xunxun ay kaga fogaadaan, deedna ay jidhkooda ku dhisaan. Marka ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa inay qayb libaaxle ka qaataan oo dhallinyarta dhiirigeliyaan. Mar labaadna Marwe Samsam waxaan leenahay hawshii may dhammaan, qaybtii fayskii labaad ayaa la galay. Adiga laftigaaga kaama maarmayno, marnaba garabkaaga kama maarmayno. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa gacantaa weyn. Wajaale way kuu xasuusnaanaysaa weligeedba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan u mahadnaqaynaa, garoonkan isaga ayaan ugu magac darnay. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa iminka.
Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley, magaalada Wajaale.